Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada guumaystaha Israa'iil oo maanta shan qof markaasi ku waxyeeleeyey duqeymo iyo weeraro xoog leh oo ay ka geysteen magaalada Shaqra ee ka tirsan caasimadda Bintu Jubayl ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan geesiyaasha Saraya Al Quds oo maanta si rasmi ah markaasi u shaaciyay dagaal cuslaa oo qaar ka mid ah geesiyaashooda ay ku shahiideen oo ka dhacay caasimadda Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan weerarada gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed oo haatan sii xoogeysanayo, xilli Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin lagu deegaameeyana ay halkaasi weeraro culus sidoo kale ka geysanayaan. Iyo waxaad maqlaysaan faahfaahin dheeraad ah oo aynu ka helayno geesiyaasha Falastiiniyiinta ay ku xayiran taanelada iyo godadka magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, xilli shalayto gumaystaha Yuhuudda ay soo bandhigeen warar been abuur ah oo Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Gaza ay markaasi ku gacan sayreen. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin oo goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u shaacisay in shan muwaadin oo u dhashay waddankaasi Lubnaan in maanta ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen duqeyn iyo weerar xoog leh oo gumaystaha Yuhuudda ay kula egteen deegaanka Shaqra ee caasimadda Bintu Jubayl ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi la sheegay in dusha sare bambooyin ay markaasi in dusha sare gantaal ay kala dhacday shantaasi qof, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen, waxaana haatan lagu dabiibayaa xarun caafimaad oo ku taalla halkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, geesiyaasha Saraya Al Quds laantooda caasimada Nablus ayaa maanta sheegay in ay u barorodiiqayaan geesiga lagu magacaabo Yunis Waliid Ishtiya, kaasi oo ka mid ah dagaalamayaasha Saraya Al Quds laantooda caasimada Nablus, islamarkaana Jimcihii aynu soo dhaafnay ku shahiiday dagaal adkaa oo uu la galay ciidamo Yuhuudi ah oo duulaan iyo weerar kusoo qaaday qaybo ka mid ah caasimada Nablus. Geesigan Yunis Waliid ayay markaasi sheegeen inuu ku shahiiday dagaal adkaa oo Yuhuudda uu kula galay deegaan lagu magacaabo Daal oo dhanka koonfur galbeed uga beegan caasimada Nablus, kadib markii ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku go'doomiyeen gurigii uu xilligaasi ku sugnaa. Qoraalkan maanta Saraya Al Quds ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayay markaasi ku sheegeen in dagaalka uusan joogsan doonin oo ay sii wadi doonaan iska caabinta ay samaynayaan ilaa inta shacabka Falastiiniinta ay ka xoroobayaan iyo ilaa inta qofka ugu dambeeya ee Falastiiniga ah ee uga suurtagelayso ee ka hor sanadkii 1948-dii laga soo barakiciyey uu dib ugu laabanayo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta ciidamada guumaystaha Yuhuudda bandow ay markaasi kusoo rogeen, islamarkaana shacab tiro badan oo Falastiiniin ahna ay kasoo afduubteen deegaanada Jaabir Salama iyo Waadi al Xusein ee ka tirsan caasimadda Khaliiluraxmaan ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Shacabka Falastiiniinta ayaa markaasi lagu amray in guryahooda aysan kasoo bixin, haddii kale waxaa loogu hanjabay in shiishyahanada guumaystaha Yuhuudda oo saqafka kore ee guryaha markaasi saaran in madaxa iyo qaybaha sare ee jirka ay markaasi ka toogan doonaan. Dhanka kale, ciidamada guumaystaha Israa'iil ayaa maanta weeraro culus waxa ay ka geysteen koonfurta caasimada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Shishihanada guumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi la sheegay in rasaas ay la dhaceen shacab Falastiiniin ah oo halkaasi ku sugnaa, waxaana sidoo kale halkaasi ku hobtay gantaalada artilleriga ee dhanka ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil markaasi ka yimid. Ilaa ay xilligan guumaystaha Yuhuudda waxa ay ku xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, hal qof ayaa goor sii horreysay ku shahiiday duqeyn ay markaasi geysatay diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, duqeyntan oo ka dhacday deegaanka Sutaar al Sharqiya ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, hal sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliska ee dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminaya ee Falastiin ayaa maanta la sheegay in ay dileen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, waxaana jira saddex askari oo kale oo ka tirsan ciidamada booliska ee dowladda Falastiin oo gumaystaha Yuhuudda ay kasoo afduubteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada Yuhuudda ayaa haatan bilaabay in ay beegsadaan islamarkaana dagaal culus ay la galaan oo ay dilaan ayna soo afduubtaan Saraakiisha ka tirsan ciidamada booliska ee dowladda Falastiin, kuwaasi oo ay ku eedeynayaan in ay la shaqaynayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee ka dagaalamaya dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli haatan isha lagu hayo xadgudubyada, rabshadaha, dilalka, dhaawacyada, afduubka iyo barakicinta ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale Yuhuudda xagjirka ah ee dhulka Falastiin lagu degaameeyey ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, afhayeenka Xamaas Xaazim Qaasim ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil haatan ay sii kordhiyeen duqeymaha, xadgudubyada, weerarada iyo burburka ay markaasi ka geysanayaan ee xaafadaha ka baxsan qadka jaalaha ee yellow line-ka ee dhanka bari ee caasimadda Gaza. Xaazim Qaasim ayaa markaasi sheegay in guumaystaha Yuhuudda uu qorshahoodu yahay in ay burburiyaan dhismo kasta oo markaasi ku yaala marinka Gaza ee Falastiin, ayna markaasi xaqiijiyaan in shacabka Gaza weligoodba aysan ku noolaan marinka Gaza ee Falastiin. Tallaabooyinkan ayuu Xaazim Qaasim markaasi sheegay inay yihiin dembiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhana heshiiskii xabajoojinta ee markaasi la galay, waxaana uu ka dalbaday wadamada dhexdhexaadiyaasha ah Qatar, Turkiga, Masar iyo Maraykanka in guumaystaha Yuhuudda ay kala xisaabtamaan xadgudubyadan ka dhanka ah heshiiskii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar la xiriira in ilaa 80 dagaalame oo Falastiiniyiin ah in haatan ay ku jiraan taanilada dhanka bari ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Geesiyaashan Xamaas ee ku sugan Rafax ayaa markaasi la sheegayaa in hal god aysan ku jirin, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin godad badan oo ku yaala gudaha magaalada Rafax iyo in halkaasi ay kula jiraan hogaamiyayaal sare oo ka tirsan Xamaas. Wararka haatan ee warbaahinta guumaystaha Israa'iil markaasi lagu faafinaya ayaa sidoo kale tibaaxaya in taliya sare oo ka tirsan ciidamada Xamaas, gaar ahaan taliyaha guutada Rafaxda bari ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, inuu yahay horjoogaha xubnahan Alqasaam ee sida khaaska markaasi u tababaran ee ku jira taanalada ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Mid ka mid ah taanaladan ayaa sidoo kale guumaystaha Yuhuudda waxay sheegeen in ay aaminsan yihiin in xogaha ay heleen ay markaasi muujinayaan in sidoo kale lagu hayo meydadka ilaa 10 dagaalame oo Falastiiniyiin ah oo ku shahiiday dagaaladii adkaa ee guumaystaha Yuhuudda ay kula galeen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Guumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale warbaahintooda ka tabiyey in haatan cunno yari ay soo wajahday geesiyaashan Falastiiniyiinta ee taanalada magaalada Rafax markaasi ku xayiran, iyo in ay suurtagal tahay in maalmaha nagu soo aadan qaar badan oo ka mid ah ay bannaanka usoo baxaan, dagaal culusna uu halkaasi ka dhaco. Guumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale markaasi sheegay inay howlgeliyeen diyaaradihii ugu badnaa iyo in ciidamo badan haatan howlgalla dhanka dhulka ah in ay ka wadaan meel kasta oo ka mid ah magaalada Rafax, halkaasi oo laga raadinaya taaniladan iyo godadkan geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ay markaasi ku xoogan ay markaasi ku sugan yihiin. Dhanka kale, dowladda ee Washington ee Trump uu markaasi hogaaminayo ayaa maanta si rasmi ah loo xaqiijiyey in ay ka hor istaagtay gumaystaha Israa'iil maalmihii lasoo dhaafay in duqaymo culus iyo weeraro in ay ka bilaabaan caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Donald Trump ayaa markaasi la sheegay inuu ku wargeliyey Netanyahu in wax weerar ah uusan ku qaadin caasimadda Bayruut si looga hortaga dagaal kale oo culus oo dhex mara Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah. Ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee markaasi ku sugan koonfurta waddankaasi Lubnaan ayaa diiwaangeliyey in ka badan 10,000 oo xadgudubyo oo ka dhan ah heshiiskii xabajoojinta ee November sanadkii aynu soo dhaafnay ay markaasi gaareen Israa'iil iyo Xisbullah, xilli sidoo kale gumaystaha Yuhuudda maalin weliba duqeymo iyo weeraro culus ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah ee waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi burburiyeen guryo shacabka Falastiiniinta ay markaasi ku leeyihiin dhanka xaafadda Qizan al Najar ee koonfurta caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahinta Qudus ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Yuhuudda halkaasi rasaas xoog leh sidoo kale ay ku fureen, xilli waxyaabaha qarxana ay la beegsadeen dhismayaashan oo horay guumaystaha Yuhuudda ay markaasi u burburiyeen. Dhanka kale, hal qof ayaa maanta markaasi ku shahiiday duqeyn diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ay la beegsatay gaari marayay waddo ku taala deegaan lagu magacaabo Alfuwaaqa ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Gumaystaha Yuhuudda ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta waxa ay sii kordhiyeen duqeymaha Weerarada iyo xadgudubyada ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, shacab Falastiiniin ah ayaa maanta ku dhaawacmay weeraro xoog leh oo gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen dhanka bari ee xerada qaxootiga Al-Bureij ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahinta Al-Qudus ayaa markaasi sheegtay in shacab Falastiiniin ah oo ku dhaawacmay weeraradan in maanta la geeyey isbitaalka Shuhadada Al Aqsa, halkaasi oo haatan lagu dabiibayo, xaaladooda caafimaadna lagula tacaalayo. Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.